Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh ee kusoo dhawaada barta YouTube-ka aan ku leenahay, Cabdijabaar Media. Insha Allah maantay waxaan eegi doonaa wararka la isla dhexmarayo cryptocurrency ku saabsan, oo runtii cryptadii oo shalay iyo daraad hoos ku jidhay oo hoos aaday oo aada loogu khasaaray oo dadka hoos la aaday, sababihii kalifay iyo meelahay tagtay iyo waxyaalahaasaan ka hadli doonaa. Marka insha Allah coin market capkaan fiirinaynaa. 10-ka ugu horeeya dhulkay aadeen BTC baa kamida, oo mataqaana BTC waxaan loo yaqaano Bitcoin, 57,000 bay maanta mareysaa, way fiican tahay. Shalay waxay kasoo laabatay BTC 49,000 bay soo taabatay. Tan iyo intii bull runkiga uu dhacay waxaa weeye hoos bay aaday. Marka 7 dayskii ugu dambeeyaan fiirinaa, 7dii beri u dambeysay halkaas markaa fiirisid, almost 18 minus ah bay gashay oo aada baa loogu khasaaray. Iyadii stock marketkaba hoos bay aadeen. Sababaha kalifayna waxaa laleeyahay waxaa la rajeynaya xilliga summerka, waa iska sidaas. Marka sidoo kale stock marketkuna isaguna dhulku aaday, shirkadihii maalgashaday dhammaantood mataqaanaa isaguna waa wada guduud. Marka xilligan oo kale dadka ee cryptada maalgashada dadku laba u qeybsamaan: dad mataqaanaa ii sheeg ambaasha ka cabsada oo lacagihii kala carara oo kala baxa oo isdhahaa suuqa hoos buu kugu aadaya, iyo dad investment long time sameeya oo aan wax cabsiya muujin oo lacagahooda meesha u deysta. Marka inta badan waxaan dhalinyarada kula taliyaa, baashan cryptadu dabiiciyan waxay u sameysan tahay marna kor bay aadaa, marna hoos bay aadaa. Hadda haddaan fiirino Ethereum oo kale aan fiirinaynaa, 2473 uu maanta marayaa, wuu fiican yahay, percentage one point something buu kor soo kacay. Ethereum taariikhda markii ugu horreysay oo intii uu kor u kacay uu hoos yimaado oo waxa uu tegay Ethereum waxaa loo yaqaano isheeg muxuu ahayto 2101 tegay maalintii bishu ay ahayd 5ta. Marka sida muuqata suuqa waxaa la saadaalinayaa, dad baa waxay lahaayeen bull runkigii baa dhacay oo suuqu kor buu aadayaa, laakiin weli suuqu kor uma jihaysan, lamana gaaray xilliguu kor u jihaysan lahaa. Dadka qeyb baa waxay leeyihiin suuqan wuxuu aadi doonaa ii sheeg muxuu ahayto waxa loo yaqaano kor. Marka sida saxda aybe waxay tahay suuqan cryptocurrency muxuu ahayto sidaas wey. Marka mar walba waxaa la fiiriyaa oo lala socdaa suuqu meesha uu marayo iyo meesha uu aadayo. Haddaba ha ku kadsoomin, marka mar walba la soco suuqu meeshuu marayo. Okay, coinkan loo yaqaano Ethereum ugu yaraan market capkiisu dhulku galay. Solanaan u imaaneynaa oo coinka shanaad ahaa. Solana wuxuu ahaa coinka saddexaad buu ahaa coinanka ugu qiimaha badan. Solana dhulku galay, isaguna hoos buu aaday. Marka mar walba waxaa la socotaa suuqan Solana. Hadda haddaan fiirino, 140 iyo wuxuu marayaa $7 meelahaas saanqiya, 153 baan maraya buu marayaa maantay. Run ahaantii Solana shalay wuxuu tegay qiimihiisi ugu hooseeyey, dhulkuu tegay, $111 buu tegay. Waa la yaabay, dad badan baa lacagta kala baxay. Market capkiisu marbuu wuxuu tegay 50,000, 50 milyan baan ka wada bilyan, laakiin hadda kor buu usoo kacay maadaama uu kor aaday oo percentage fiican uu kor u kacay, dad baa lacagii kusoo ceshaday. Marka mar walba waxaa isku daydaa, cryptadu sida caadiyana marna hoos bay aadaa, marna kor bay aadaa. Investmentiga long timeka ah, lacagta aa gashatay Solana oo kale iyo coinankan topka ku jira, waxaa la qiyaasayaa sanadkan aakhirkiisa, sida wararku soo baxayaan, in ay hawada geli doonaan. Doorashada Mareykanka kadib coinankan hawada geli doonaan. Solana oo kale 1000 buu tagayaa. Marka ninkii maantay Solana $20 kusoo raacay, haddii uu ku hayo oo maaragtay raganimo muujiyo, waxaa laga yaabaa billion of billion inuu kala baxo sanadkan aakhirkiisa. Marka mar walba la soco bahashan cryptada la yiraahdo, marna kor bay aadaa, marna hoos bay aadaa, ku kadsoomin. Lacagahan hoos u dhacayna waxaa loo sababeynayaa laba sababood. Marka koowaad waa dhaqaalihii marketka adduunka oo hoos u dhacay oo shirkadihii stocka maalgashanaya waxyaalahaas. Midda kalena Jarmalka oo iska iibiyey bitcointiisi ugu badneyd, iska iibiyey oo suuqa kusoo fasaxay oo iibsaday baa isaguna sababaya laleeyahay. Aduu warar badan baa laisla dhex maraya, laakiin sidii saxda cryptocurrency waxay u shaqeysaa marna kor inaad. Marka inta badanna xilliyada summerka cryptadu hoos bay aadaa.
Marka coinankan wada raqiis bay noqdeen, dhulkay galeen. Ha lala socdo, asxaabta qaaliga, mar walba ha lagu xirnaado pageka YouTube-kan kuleeyahay, Cabdijibaar Media. Soo dhawaada 100%, asxaab.